Maamulka Koonfur Galbeed ayaa caawa ciidamo tiro badan waxa uu ku daadiyay xaafadaha Towfiiq iyo Suuqa Xoolaha ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo xalay laga maqlay jug iyo rasaaseen markaasi ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka laga helayo goobahaas ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay si weyn u adkeeyeen amniga guud ee magaalada, iyagoo sameynaya howlgallo iyo baaritaano ka socda xaafadaha dhacdooyinka ay ka dhaceen. Ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo wata gaadiidka dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan ayaa baaraya guryaha iyo goobaha qaar, iyadoo la baadigoobayo maleeshiyaad la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ciidamo mucaarad ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in habeenkii xalay ay maqlay jug iyo rasaas goosgoos ah, taasoo cabsi ku abuurtay shacabka ku nool xaafadaha Towfiiq iyo Suuqa Xoolaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba, mas'uuliyiinta magaalada Baydhabo ayaa sheegay in inkastoo rasaasta la maqlay, haddana aysan jirin wax khasaare oo ka dhashay dhacdadii xalay. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa caawa degan, iyadoo ciidamada ammaanka ay weli wadaan howlgallo baaritaano ah oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada. Waxaana howlgalladan iyo ciidamadan lagu daadiyay magaalada Baydhabo ay kusoo aadayaan xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed.